Gabdhaha lama saaxiibi karnaba, meel ay gabar joogtana maba tegi karaba. Cajiib, taasna wax lala cajabo oo lala yaabay bay naqatay inay best friend waxaan ka dhiganaynaa wiilasha ay yiraahdaan. Sidee wiil ula saaxiibi kartaa? Wiilka Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ku abuuray damac, xitaa adigoo waxnay kugu jirin oo yani isleedahay islahayn qofkan sidan baad yani wax kaleeto damac kale aynan kugu jirin buu wiilka Ilaahay damac u dhaliyay. Saaxiibtinimadu raggu uma wanaagsana, ragna rag hala saaxiibaan, dumarna dumar hala saaxiibaan, laana saaxiibtinimada saxda ah waa gabdhaha markay is aruursadaan, Ilaah dartiisana ka sheekaysta, xumaani kale ayna iskuga imaanin. Qofka xumaanta damacsan oo raba inuu qof wanaagsan iska kaa dhigo, haddana xumaanta kula damacsan yahay, markaas Ilaahay baa kaa qabanay. Aduu mar walba daacad ahow, qofna ha dhibaataynin, ha dulminin, nafsadaaduna ha dulminin. Maalinka nafsadaada dulmigeeda ka gudubta, waxay ku geynaysaa in qof kaleeto oo addoomadii Ilahay kamid ah aad dulmisid. Markuu Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisaan u wada saaxiibno, khayrkana aan isfarno. Qofku muslimka ah walaalkaaga markuu wax kuu sheegayo, qaado waanadiisa, laana zayanaa lahum acmaalahum. Qofka waxu wanaagsan markuu sameynayo, xumaantiisii baa loo qurxinayaa. Marka gabdhaha waxaa fiican inay waxaas ka waantoobaan, wiilashana ayna saaxiib ka dhigan, gabdhaha ay ka agdhowaadaan, laana gabdho waxaa jira la joogooda farxad lagu dareemo. Anuu ahaanteeda xitaa gabdho waxaa jira markaan la joogo aan farxayo, laana gabdhahaas waa ahludiin. Markaad u tagtid waxay kusoo xasuusinayaan weynida Alle, Nabi sal alay wasalam siduu ahaa, Caaisha radiallahu canhu, Umu Salama, Khadiija, yacni Kaltuuma, Faatima, siday ahaan jireen. Waxay kaaga sheekeynayaan tafsiiraadka Qur-aanka. Adi dhan raxmad, naxariis, cabsi meelay ka imaaday, naxariis meeshay ka timaaday aadan garanaynin baa ku qabanaysaa. Taasna waxay caddaynaysaa qofku wanaagsan markaad la joogtid wanaagii baad xasuusanaysaa. Sidaas inaa noqotidaa la rabaa. Qofka marka la arkaba wejiga lagaa catubayo oo